Jawaabo. Waxay kasoo hadashay video habeen dhexdaas aan gabar qoraal iisoo qorto oo dhahaysay gabdhaha ugu badan oo nimanka ilaaliyo waa kuwa lala guursado. Gabadha marka waxay leedahay waxaas been waaye tiri, ama ilaali ama iska day, hadduu qoran tahay in lagula arooso waa lagula aroosaa, dantaada iska raaco, nin leysma raaxsho, naftaada waqti sii. Marka gabadhan waxay leedahay kii kula aroosa leba ama ilaali ama ha ilaalina. Sheeka hadda kahor gabar ay iga sheekaysa idinkaga sheekeynaya. Waxay tiraahday ninbaa wuxuu guursaday naag aad u masiir badan. Sheekadana intaa ka keenta markaa dhaa waxay ugu dhahday sheekadan sheeka caan ah waayo dad badanaa ka maqlay, adiga haddana inaa maqasho waa macquul, haddaada maqlinna mankaaga sheekeynaya iska dhegeyso. Waxay tiraahday nin baa naag guursaday, naagta naag aad u masiir badanay ahayd. Waxay sameyn jirtay masaajidka markuu aadaya waa la daba kacaa, gadaashiisii daba kacee dhararag masaajidka markuu galo halkaasoo kaleetay fariisay masaajidka marka saas looga soo baxo kasoo daba dhudhuumina dhararag gurigood dalaqsuu leeyahay. Oo ninku ma shaqey jira miyaa? Dibad maa laga biilaya? Masaajid kale loo daba kici jiro, meel kale ma aadi jira miyaa? Adiga waryaa kugu daalina sabtigii raacday, axadii raacday, isniintii raacday, talaadii raacday, arbicii raacday, khamiisii raacday, jimcihii way xishootay. Sababtoo ah jimcihii waa taqaaniin ragga oo dhan waxaa waaye guryihii iska joogaan, khudbada niman badanaa imaanayaan. Waxay ka xishootay marka ninkeeda iyadoo daba socota inay nimanka xaafadda arkaan, maxaa qaldan lees dhaho, masaajidka ninkan loo soo raaco kor laga weydiino, way xishootay adiga. Marka waxay samayn jirtay maalmaha kale oo dhan way raaci jirtay, maalinta jimcihii ka hari jirtay. Adiga muddo kadib waxay ogaatay ninkeeda inuu xaas iyo laba ciyaal leeyahay. Way yaabtay, madaxay gacmaha saaratay. War waxay tiri balaaya Allah kugu ridee, naagtan intaa ka keentay tiri, waata aniga masaajidka kuu daba kici jiro kaasoo daba kici jiray. Markaasuu wuxuu yidhaahday balaayoy maalin kastoo i raaci jirta beentaada maahan, laakiin waxaa jirtoo yidhaahday maalmo ay iga hari jirtay, maalmihii jimcihii ay iga hari jirtay aa aniga naagtan u tagi jiray, jimcihiyaa marka ilmahan dhalay. Wallaahi bilahi qoraalkaa sheekada soo isu xasuusiye. Marka Faarax lama ilaali karo, Faaraxa ilaalaha haddaa dhahdid wallaahi bilaahi tallaahi nafta kaa dhaceyso. Naaga waxaa arkaysaa nimankooda taleefanadooda si ay u ilaalihaan Ilaahay ogyahay, ilmahooda laga yaabo saddex saddex maalin inaysan u qubeena, wasaqdooda iyo diifka kada iyo rafaadka. Ilmahaaga korso, ilmahaaga nadiifso, nafsadaada ku dadaal, Faarax oo dhan iska dhaafa. Bani aadamka wixii laga celceliyay waaba jecladaa ma ogadiino. Deeya laba ha guursado, saddex ha guursado, afar ha guursado, ha soo arkaba horta inay naagaha badan buuq iyo stress maan wax kale inaysan meeshaas aalin. Ha soo arkaana fasaxa fasaxa, wallaahi bilah haddii kale wallaahi jimciyan ilmo soo dhalaa nimankan jooga.